Shir jaraa'id oo ay maanta hoteelka Rays ku qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Magaalo Cad oo dhowaan lagu xidhxidhay deegaankaasi ayaa waxa ay tilmaameen xadhigoodaasi uu ahaa mid cadaaladda ka fog. Caaqil Yuusuf Cabdilaahi Cali sidaa uu u dhacay xadhigaasi iyo waxyaabaha lagu xidhxidhay ayaa saxaafadda u sheegay.
Waxaan ahayn odayaashii intay beelahoodii nabad ugu tegeen dabeedna la xidhxidhay ee la afduubay ee la caburiyey baan nahay. Muxuu aha markii lala keenay saldhigga dhexe ee Boorama waa lanoo cagajugleeyey. Sidii unbaan dee u cabursanay annaga iyo beeshayadiina wax raashinoo la siiyeyna ma jirto. Sidii unbaa kolba laba iyo saddex loo xidhayaa, kolka habeen iyo laba lahayo la sii daynayaa. Marka waxaan u sheegaynaa saxaafadda halkaa in xaqdarre weyne ka jirto, in muxuu ahaa maamulka meesha joogay iyo cidda kale ka dambaysaaba ay waxaa ka tanaasulaan oo ay beeshana wuxuu siiyaan ka maqnaa. Muxuu ahaa dee annaguna halana xaal mariyo odhan mayne, dadka intii naga dambaysana in laga daayo sida cadaadiska lagu hayo laga daayo iyo afduubkaabaan yaan doonaynaa.
Guddoomiyaha tuulada Goreecawl Cad Muuse Aw Cumar Cige ayaa maamulka gobolka Awdal ku tilmaamay inuu yahay midka wax badan oo horumar ah oo gobolka ka dhici lahaa dib u dhac ragaadinaya.
Ama anigu matalan dee sidaad ogtihiin guddoomiye Goreecawleed baan iyo dadka halkaa degan aniga wax awooda ku lahayn Somaliland oo gawaarida ka timaada Jigjiga markay Goreecawl ku rogta raashinka ornoo cashuur ay ka waayeen Hargeysaan u soconnaay Boorama nagu celinin, Boorama la keeno haddana halka ay dib uga noqdaan. Maamulka gobolku dee meeshan kamuu bixin oo geeda maaha, dowlad baa xukunta, dee wasaarad arrimaha gudaha xukunto, madaxweynaha jiro, dee in laga saaro meeshii haddii dadkii cabashadii caburintuuna halkaa ku jirto dee wax kalaa jira. Waxaan u malaynayaa de gobolka Awdal dhibta haysataa sodohnimo ayaana haysata, dee magac baan ku dhimanay runtii, waxba ma sheegan karo, waxba kuma hadli karo, wax alla wax matalan annagu faa'iidna ma garanayno.
Xogayaha dowladda hoose ee deegaanka Magaalo Cad Cabdirasaaq Muuse Ibraahim oo isaguna dhankiisa saxaafadda kala hadlay isla shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu qiray in dabamarintaasi iyo musuq maasuqa ay odayaashu ka dhawaajiyeen uu ka jiro maamulkiisa.
Tan cagajuglayntani way jirtaay oo arrinkaa waxaa ka dambeeyey nin Nuur Riyaalo la idhaa oo magaranaysa ka tirsan guurtida, isagaana soo hadlay oo yidhi nimankan caburiyo xidha ya. Deeto markaa guddoomiyuhu dibadda u baxay, markuu isagii la hadlay, taliya qaybta lala hadlay, odayaasha saasaa lagu soo xidhay. Odayaal dee buuq wada oo wax laga dhigay ma garanaysaa hantidii dowladda luminaya, dadweynahana kicinaya.
Si kastaba ha ahaatee, wararka ilaa haddan la isla dhex marayo suuqyada Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaashan isla maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay kasoo dareereen shirkaasi jaraa'id. Ima suurtoobin inaan arrimahan wax ka weydiiyo saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska iyo maamulka gobolka.